Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abroona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Ramadaan mubaarak. Suxufi Abroona, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriya, aad baad umahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey ee bishii Ramadaan qaybteedii dhexe ayaan ku jirnaa. Ilaahay hana soo waafajiyo siyaamka iyo sakada iyo salaada iyo dhammaan waxaynu la baxayno, Allahna wada waafajiyo. Waan dhawahay.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa dad badan oo ina daawado oo waxaa jira oo aan subscribe sameyn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan, sababtoo ah subscribe-kaas iyo aragtidiina aad daawataan iyo fikradihiina waxay noo saamaxayaan inaan sii korno oo aan barnaamijyo fara badan idiin soo saarno, waxyaabo badan, wacyi badan aad idin sheegno. Haddaba ayaamahan waxaa socday xildhibaan Cabdillaahi Xaashi Abiib, xildhibaanka dowladda federaalka, arrimihiisa ayaa socday oo xilkaa laga qaadaya iyo lagama qaadin iyo weli laguma guuleysan. Marka arrimihii falcelintii ka timid ayaan ka hadlaynaa. Waxaa hadlay suldaankiisa ayaa hadlay. Bal inoo soo koob suldaanku wuxuu yidhi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale waan salaamaynaa daawadayaasha qadarinta le meelay joogaanba. Waa sidaad sheegtay, waxaa maanta soo bayaan soo saaray saldanada guud ee beelaha Maxamacse oo uu afkooda ku hadlayo suldaanka guud ee Suldaan Samatar, Suldaan Ibrahim Jaamac Samatar, oo ah nin dhalinyaro oo codkara runtii, oo ka hadlay xaqdarrada lagu haysto inanka uu suldaanka u yahay. Suldaanka bayaankiisa oo si fiican loo soo qurxiyey ayaan soo koobi doonaa. Waxa uu u dhignaa sida tan. Waxa uu yidhi: aniga oo ah suldaanka guud ee beelaha Maxamacse oo ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo dunida daafaheeda, waxa aan bayaankan si cad aan leexleexad lahayn ugu tilmaamayaa mowqifkayga ku aadan ilaalinta xuquuqda iyo xasanada xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa lasii waday. Wuxuu yidhi suldaanku bayaankiisa, wuxuu ku yidhi: xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib waa mudane laga soo doortay gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Waxa uu matalaa qowmiyad ballaadhan oo qayb ka ah hanaanka 4.5-ka ama 4.5 ee uu ku salaysan awood qaybsiga federaalka Soomaaliya. Waa mudane haysta kalsoonida shacabka, tan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshaweynta uu matalo. Sidaa awadeed, Suldaan Samatar ahaan, anigoo ah iyo beelaha aan suldaanka u ahay, waxa aan caddaynaynaa inaan kalsooni buuxdo iyo garab istaag u hayno xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Waa lasii waday bayaanka. Xildhibaan Abiib waxa uu muujiyey dadaal kalsooni iyo kudhac aan gabasho lahayn oo uu ku iftiimiyey gaboodfallada guraacan ee lagula kacay hantida qaranka iyo mas-uuliyadda shacabka loo hayay. Xildhibaan Abiib waxa uu waajibkiisa u gutay sida ay ku laran tahay xilkaasnimo, dadaal iyo daacadnimo ee uu eebbo ka markhaati yahay, oo aan u habranayn mas-uul loo igmaday ku takrifa mas-uuliyadii mas-uuliyiintii la igmaday inay ku takrifaleen madaxda iyo awooddii ay dowladda iyo shacabka ugu hayeen. Gunaanadkii waxaa lagu yidhi: xildhibaan Cabdullahi Xaashi Abiib waxa uu igman yahay siina wadi doonaa xilka uu bulshadiisa u hayo. Xasaanada iyo xushmadda uu huwan yahayna waa mid uu xaquuqda iyo xildhibaannimaba uu u huwan yahay ummadda uu runtii uu matalo. Waxaa lagu yidhi warqad lagu soo saaray qaab golo kafuul ah oo mudane baarlamaan oo la mansab ah xildhibaanka in mas-uuliyad looga xayuubiyo waa mid aanan la aqbalaynin. Ilaalinta sharciga iyo dastuurka la dhigtay ayaa ummadda isku haya, mana jirto cid ka sareysa sharciga loo sameyn yahay. Sidaa aawadeed, difaacidda xilka xasaanada xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib waa mid waajib ah oo aan gorgortan lahayn. Waxa aan baaqan kusoo gunaanadaya, ayuu yihi suldaanka, in isku day kasta oo lagu doonaya in lagu aamusiyo mowqifkiisa ama lagu weeraro xasaanadiisa sharci damaanad qaadaya aanay ahayn oo arrintan ama aysan jirinna, xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib waxa uu sii matali doonaa ama uu yahay mudane matala bulshadiisa. Waxaa lagu soo gunaanaday Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo ah suldaanka guud ee beelaha Maxamacse. Bayaanku sidaas u dhignaa.
Waa tahay. Xafiisyadoodu way biyo ugu soo galeen marka Aadan Madoobe iyo qolada barnaamijka dabada ka riixaysa. Aad buu umahadsan yahay suldaanka, waana salaamayna suldaanka. Waa tahay. Ayaamahan waxaa is soo taraya warar ku saabsan isla xildhibaanka kale ee Abiib, Maxamed Abiib, xildhibaanka maamulka Somaliland, ayaa xanuunkiisa laga deerinaya, mana hubno xaaladiisa meesha ku sugan tahay. Bal arrintaa ka waran.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira hadalhayn aada u badan oo geyiga Soomaaliyeed ka socota Oo lagu soo larayo ama lagu halqabsanayo labada Abiib, Maxamed Abiib oo Somaliland ka ah xildhibaan iyo Cabdullahi Xashi Abiib oo dowladda federaalka. Marka dadkii Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Maxamed Abiib oo la garanayo inuu mar dhexdaasa uu dee uu or badan kiciyey, haddana uu Abiib uu ka kacay Muqdisho, doodaha ka socda. Marka doodahaasina waa kuwa runtii si dhinac togan iyo dhinac tabanba bulshada Soomaaliyeed ay u qaada dhigayaan. Haddaan usoo leexdo xildhibaan Maxamed Abiib, mar hore waxaanu naadinay xildhibaanka halkuu ku dambeeyey. Ma hubno 100%, laakiin waxaa hubaal ah xildhibaankii inuu golayaashii uu ka baani jiray, uu ka faani jiray oo uu ka doodi jiray inuu ka maqan yahay, oo uga maqan yahay arrin caafimaad. Soo maad garan? Xildhibaan Maxamed Abiib, sida hadda wararka intooda badan ay sheegayaan, dad loo qaateenana ay noo sheegeen, waxaa lagu dabiibayaa dhakhtar military oo ku yaala dalka Jabuuti. Sababta loo dabiibayo ilaa iminka lama caddayn, laakiin mala awaal iyo malaa jira. Malahaasina waa kuwa social mediaha iyo meel walba haysta. Laba arrimood baa markaa ayaa loo tirinayaa. Mid waxaa laleeyahay waa arrin sun raashin ama sharaab loogu daray, ama waxaa laleeyahay waa xanuun kale oo kusoo booda ah oona la filaynin oo asaga laftiisa ka iman kara wax la abuuray. Dadka horta labadaasay leeyihiin. Inagu waxaan rabnaa inaanu ifino xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa lagu yaqaanay golayaasha inuu yimaado, waxaa lagu yaqaanay marka ay wax isbedelayaan. Tan iyo maalintii uu Cira yimid ama nidaamkii Muuse iyo Ciro kala wareegeen, way sii yaraanaysay golayaashii uu imanayay. Waxyaabo badan oo uu ka hadli jiray, oo hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto maamulka la baxay Somaliland, hadday noqoto gobolka Awdal ayaa jiray. Saaxiibo badan oo kasoo agmuuqan jiray xataa waa la laayahay. Marka Maxamed Abiib runtii horeyna waxaan u sheegnay hadduu caafimaad qabanayo inuu soo hadlo, haddii uu caafimaad darre ay jirtana inuu Ilaahay caafiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, waa nin dhalinyara Maxamed, waa nin mustaqbal leh, dee dheereyntii uu dheereynayey iyo isku dheerarintii maamulka la baxay Somaliland iyo Muuse iyo kaadiriintiisii halkaasaa laga raacay bay leeyihiin dad badan. Marka ma Jabuuti baa wax looga qooshay, ma Hargeysa wax looga qooshay? Labadaasna weli lama kala caddeyn, laakiin waxay wax kala caddaan doonaan maalmaha soo socda hadduu Alla yidhaahdo. Marka taasi ayaa iyadana meesha ku jirta. Waxaa kaloo oo aad iyo aad iyadana muhiim u ah ka warhaynta, yani maadaama waa nin bulshada ka dhex muuqda oo dhalinyaro ah oo dad badan ku xiran dal iyo dibadba, waxaa xataa la leeyahay cid ka hadasha halkii uu joogo, waayo dee waalidiintii, walaaladii, asxaabtii, dadkii oliga ahaayeen qof ka hadli karaya. Marka waxaa muuqata meesha uu ku jira inay tahay meel adag oo aada u xiran.
Waa tahay. Waxaa kaloo dee warbixin soo saari lahaa xafiiska ka tirsanaa ee baarlamaanka Hargeysa, inuu warbixin soo saaray ahayd xaaladiisa meesha ay marayso. Waa tahay. Jabuuti waa ka warhaynaa, dad badan baa intii madaxa bud looga dhuftay Jabuuti la geeyey, soo noqon waay, gebiba meeshaas khalaas ku noqday. Qof walba Jabuuti tagana dheeldheel kuma soo noqdo. Marka Maxamed Abiib waxaan u rajeynaynaa caafimaad iyo inuu meeshiisi kusoo noqdo. Waxaa kaloo madaxa bud looga dhuftay oo hadda isaga laftiisa aanu maqalnay sheekooyin ku saabsan Cali Xaamud. Maalintaa ma wax baa ka jira mise waxaa la leeyahay Cali Xaamud laftigiisa caafimaad darra ayaa ku dhacday, xagga Jabuuti ayuu tegey, kadibna wadamada Yurub ayuu tegey? Arrintaa bal ka waran.
Intaanan Cali Xamuud u gelin, runtii waxaa horta isweydiin mudan, weriye, maamulka Somaliland oo leh dhowr iyo 30 gu baan jirnay, oo qofkii dheg laga qabto ama ciddi laga qabto loola cararayo dibadda.
Waanu imaanaynaa taa.
Waa arrin la isweydiiyo. Maxamed Abiib waxaa rabaa inaan qodobkiisa kusoo afmeero. Sida aad sheegtay, haddii ay arrintu caadi tahay, golihii uu ka tirsanaa oo uu muddo ka maqan yahay ayaa ka hadli lahaa, waayo intaa waa la hadlayaa, waalidiintii iyo dadkii dee ku xeernaa way hadlayaan. Wax falcelina iyo cid ka hadlaysa iyo halkaasuu joogo iyo badqabkiisa cidna ma jirto. Marka waxaan aad iyo aad uga shakisannahay arrintaa inay arrin isku xiran ay tahay. Taasi waa qodob. Waxaad weydiisay Cali Xaamid Jibriil, ma hubno, laakiin social mediaha waxyaabo la isla dhex socdaa jira oo ma ahan aragti ama curin annaga naga soo curatay, laakiin waxa social mediaha lagu hadalhayo. Mudane Cali Xaamid Jibriil laftiisa wuxuu ahaa nin aada u firfircoon oo maalmihii dambe waa anagii de barnaamijyo badan ka samaynay. Waxa uu qayb ka ahaa dadkii jilib xiray Muuse. Muuse marka meesha laga tuurayey, waxaa loo adeegsaday siyaasad culus iyo dhaqaale.
Qayb buu ka ahaa dowladda Jabuutina, wuu la socday. Waxaan ogeyn in Jabuuti aada loogu casuumayay marar badan, xataa baarlamaanka Jabuuti uu casuumay isaga. Waxaa la leeyahay markaa isaga laftiisa waxbaa soo gaaray, oo dadku social mediaha ku jira oo badan waxay leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa wax kusoo gaareen, dhiiggiisaa sun laga helay, waxbay leeyihiin. Dabadeedna waa lala cararay, waddanka Ingiriisku tagay. Marka maadaama uu Ingiriiska tagay, waroo ma hayno dee xaaladdu ku sugan yahay, laakiin waa wax social mediaha ah, laakiin maaha wax ay Airo TV ka mas-uul tahay ama ay curinayso maaha.
Waa tahay, arrintaas waana soo heli doonaa, xiriir ayaan la samayn doonaa Cali Xamuud hadduu la yidhaahdo, meeluhu ku sugan yahay iyo waddanka Ingiriiska hadduu joogo, warbixin ayaan idinka keeni doonaa. Waa tahay, saad ka dhawaajisay, 34 sano Somaliland way jirtay, welina ma haysato isbitaal xataa bukaanka lagu daaweeyo saxa. Gobolada Somaliland oo dhan waa laga qaylinaya dhibaato la-aan, gaas, hawadii naqaska laftigeeda ma jirto, dhibaatooyin fara badan ayaa xagga caafimaad ka jirta. Marka ma arrin ay awoodeeda kari waayeen ba, mise waa ku talagal in shacabka saan loo dhameeyo?
Waad mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha aadka hadaayaban carar baabay, dhowr iyo 30 gu meel maamul sheeganaysay oo dhaqaale sameynaysay oo canshuur qaadanaysay oo haddana waxyaabihii aasaasiga ah aanan haysan, waxay u muuqataa in meeshan loogu talagalay. Eeg, waxa weeyaan dhakhaatiirta dunidan waxaa jira wadamo sabool ah oo haddana dhakhaatiir waaweyn leh oo awoodda saaray waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha asaasiga ah. Somaliland intaa ay jirtay waxay awoodi karaysaa maanta dhammaan, maadaama ay Soomaalida kale ugu faanto nabad ugu faanto, in maanta ay lixda degmiya waaweyn ay ka kooban tahay ama amirada degmooyinka waaweyn ay ka kooban tahay, in laga hirgelin karo cisbitaallo waaweyn oo la keeno dhakhaatiir caalami ah. Eeg, hadda waddanka Kenya wuxuu leeyahay dhakhaatiir caalami ah, cisbitaaladooda waa cisbitaallo aada loogu bogay. Waxay samayn karaa inay soo kiristaan diyaaradda Nairobi ka baxdo Hargeysa, Berbera, Borama, Burco, waxay ka tegi kartaa saacad gudaheed inay soo kiristaan bay. Laakiin waa ku talagal in shacabka masaakiinta ah canshuurna laga qaado, lacagihii dunida ay bixinayeenna la lunsado, dabadeedna qofkii far laga qabto ama Jabuuti ama Addis Ababa ama India ama dee Yurub loola cararo. Waa mid anigaan aaminsanahay in loogu talagalay, waayo suurtagal maaha in hal cusbitaal laga waayo dhulka intaa leeg.
Waa tahay, dhaqankaasoo dhan wuxuu horta runtii wuxuu saameeyaa Soomaaliya o dhan ayuu saameeyaa, in Hindiya loola baxsado dadka, Kenya iyo Etoobiya ay ka faa'idaystaan dhakhaatiirtooda, ay ka faa'idaystaan bukaanka Soomaalida. Waa tahay, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa, ka waran xaaladda guud ee gobolka Awdal, Awdal oo weli daba fadhida barnaamijyada baaba-aas iyo dhibaatada maamulka ka jiro, weli daba fadhida, isbitaalkeedana dhibaato laga soo sheegayay, dhaqaala dari, biyo la-aan iyo dhibaato badan haysato. Bal inoo soo koob xaaladeeda meeshay marayso.
Awdal horta xaaladda guud, waxaa jira kelmad reer Awdal halhays uu ah: Awdal nabad baa ka jirta. Waa halhayska reer Awdal.
Nabadaan laga burburin.
Nabadda, nabad caana yar. Allah unaxariista Suldaan Saleebaan baa horey u yiri, nabad caana yar baa Awdal ka jirtuu yiri, Allah unaxariista suldaanka. Nabadaasi horta nabaddu way fiican tahay oo dunidu nabaddu meeshay nabad ka jirta ayay wax ka socdaan, laakiin nabadda Awdal waa mid aan damaanad haysan, waa mid dad kale ku xiran. Dadka kale hadday xanaaqsan yihiin, haddii Hargeyso maanta reer Hargeysa xanaaqsan yihiin, reer Awdal waxaa lagu oranaya waa in adinkuna xanaaqdaan. Marka nabad ma ahan sal ma aha. Intaa markaan ka imaado, idheh baa weli Awdal ka socoto. Xalay waxaan arkaynay ninka ku magacaaban barasaabka gobolka Awdal, ninkii la yihahdo Xooday, oo magaalada dhex socda oo laleeyahay meesha nabad baa ka jirto, waxa dadkii waxa weye way dukaamaysanayaan, yani idheh baa jirto. Waxaa kaloo arkaynay dhalinyaro laga soo duubay magaalada Lughaya oo laleeyahay waxaa la dhagax dhigayaa dekadii Lughaya, oo dowladdii Cire ayaa ballan qaaday inay dhagax dhigayso. Marka dadka reer Awdal waxay ku nool yihiin wax la yihahda dhalanteed iyo dhalan habaabis.
Waddadii xaggee ku dambeysay?
Wadadii waxoo dhan waa iska dhalanteed.
iyo Aeroboorkii.
Aeroboorkii dhagaxdii way isdul tuulay, intaasay marayaan sida dhagax loo dhigayay. Marka reer Awdal wadadan runtii ka goblamay xagga hogaanka, hogaankooduna waa kuwa aanan riwaayadda iyo hasaawaha iyo marar habaabinta aanan ka weynaanin. Shacabkii marka hadda way iskala qabsadeenoo ii dhahda marka film la shido, filmka iyagaaba sii xayeysiiya. Marka reer Awdal hadda waxay ku sugan yihiin iska mala awaalkaasi, nabadda yar ee caanaha, nabadda caanaha yar. Waxaan rajaynaynaa in maalinuna ay fahmi doonaan dhabaan dhabkan lagu wado iyo dhalan habaabistan.
Waa tahay, ugu dambeyntii, maadaama dee xildhibaanadoodii la sumeeyey, ma laga yaaba reer Awdal laftigooda inay waddada raacaan?
Horta runtii haddii xaqiiqda aynu ka hadalno,
Maadaama gobolka laga damacsan yahay barnaamijya aada u waaweyn oo qoladan soo lasma dhaafi karo?
Waa su-aal meesha ku jirta. Barnaamijkeena waxaa ku jira qodob odhanayo maamulka la baxay Somaliland iyo kaadiriinta Arliya. Yani kaadiriinta Arliya in badan oo kamida waa lasoo laayay. Yani dadkan maalintii Somaliland waxa la yidhahda lagu dhawaaqay ilaa maalinka maanta ah, waanu haynaa diiwaanka, ilaa 60 qof in ka badan oo muddo kale ah oo haldoor ah oo role model bulshada u ahaa waa la laayay. Layntuna way socotaa. Waa mid si toosa loo laynaya dadka, mid si dadban loo laynaya, ama la sumaynaya, ama meel kale looga soo dhacaya, ama siyaabo fara badan. Marka gobolkan inuu nin xaniyala ka soo baxo, nin doodi kara, nin isku dheeririn kara maamulka gooni goosatada, nin oran karayo war dadkayga waxaan ma doonayaan, kuma sii noolaanayo. Waana wax jira, wayna og yihiin. Hadday ka gaashaaman waayaanna, haddee gobolkan wuxuu noqon sida reer Indianiska waa la socotaa, sida Maraykanka loogala wareegay, sumayn iyo khamri iyo drugs iyo waxba sida loo siinayo ayay leedeen. Inta yara soo hadhayna dee way milmeen. Marka gobolkan haddaysan dadkiisa u kicin oo aysan wax ay leeyihiin la iman, oo ay sirdoon iyaga leeyihiin la iman, oo cuntada iyo sharaabka ay cabayaan xataa war oo ma hayaan maanta reer Awdal. Cidda u keento waanu garanaynaa, jaadka cidda u keenta waynu garanaynaa, waxaas o dhan war oo ma hayaan. Marka waa dad waxay la yihahdaa waa iska arliyo, Ilaahay unbaa wata, laakiin foojignaan meeshaa kama jirto.
Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna. Daawadayaasha ina daawado aad bay u mahadsan yihiin inta subscribe-ka samaysay. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay qolada ku daydaan si aan u gaarno 100,000 oo subscribe ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad u mahadsantay suxufi. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaanillah, Ramadaan mubaarak.